Soomaalidu waxaa caado u ah sideedaba in ay qofka ay xumaynahayeen inay yidhaahdaan Etoobiyaan baa ku wata iyo Etoobiyaan baad la shaqaysaa. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego dowladda Tigreega ah oo dalka Etoobiya haysan jidhay, asalkeedii ninka la yidhahdo Meles Zenawi iyo Afwerki labadaba waxaa lagu training gareeyey magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankoodana halkaasaa laga abaabulay oo ay ka bilaabeen dagaalkii. Eritrea waxay u dagaalamaysay in ay dalkeeda xoraysato, Tigreena waxay u dagaalamaysay inay dalka Etoobiya gacanta ku dhigto. Isla mar ahaantaas jabhaddii ONLF la oran jiray oo Ogaadeenya Xamar bay ku nool yihiin, Soomaaliyana joogaan. Waxaa isweydiin mudan, maxaan u oran weynay jabhaddaana dagaal bay idinla gelaysaaye ayadana dhulkeeda u jara? Maxaa ku kalifay in ay jabhaddii ONLF ay ka qaybgeli weyda dagaalkaas dalalka lagu xoreysanayay oo Eritreaba ku xorowday? Maxaa dowladdii markaa jirtay ay wax uga qaban weyday? Maxaase kalifay inaan arrintii Ogaadeenya oo 77-kii wixii la ogeed u dhinteen inaan arrinteeda la soo qaadin? Waxay ku dhacday dowlado islaana oo Caraba ayaa fangaraynaysay jabhaddii Tigree iyo middii Eritrea. Soomaaliya waxaa lagu khasbay inaysan arrintaas marnaba aysan miiska keenin. Waxaa ka dambeeyena dowlado Carabeed bay ahaayeen. Dhulkoodii bay qabsadeen, Eritrea na dhulkeedii bay aaday oo xoraysatay. Waxaa marka isweydiin leh oo mudan, nimanka waxaas aan u qabannay oo aan niri nala shaqeeya, wixii la ogeyd iyo dagaalkii la ogeyd baa na dhex maray ayaga iyo Tigreegii. Waa nimankii dhulkayaga ka aasaasnay, nala dagaalamay, jabhaddii aan u samaynay, Etoobiya tegey, Etoobiya xoreeyey. Marka waxaan kuu sheegahayaa waxyaalaha beenta ah oo hameeye maalin shacabka dhagaha loogu shubahayo oo la leeyahay Etoobiya waa cadowgeenna. Etoobiya dowladda maanta ka jirta waxaa aasaasay Soomaali, Soomaali baana ka dambeysay. Waxaa marka isweydiin mudan, maxaan annagu dowlad kasta iyo gobol walba aan ula dagaalanaa? Maxaa nagu kalifay inaan la dagaalano? Waxaa nagu kalifay oo dhibaatadaa keenay waxaa weeye, nin kasta oo xukunka fadhiista dowladda Carbeed buu dabada la galaa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa jiiraankaaga iyo dadkaaga ayaa cadow ku ah. War intaan sida isku dhaanno, annagu siyaasadaan leenahay oo danteenna ah aan ka hadalna, intaan iska dayno midda danta kale iyo shakhsi iyo dowlado kale ay wataan.